Iyaga oo ka duulayo ka hor bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, suuqa weyn ee Xayaat ayaa waxaa macaamiisha ka dukaameysata suuqaasi loo sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Qeybaha qiimo dhimista ugu ballaaran lagu sameeyey ayaa waxaa ka qeyb ah adeegyada kala duwan ee la isticmaala inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida qeybaha maacuunta, qudaarta iyo wixii la mid ah. Axmed Macquul, madaxa suuqgeynta ee Xayaat Market, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista ay u sameeyeen shacabka ka adeegta suuqa Xayaat Market. Waxuuna sheegay in qiimo dhimistan ay socon doonto bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana qiimo dhimistu ay tahay mid ballaaran.
Dhammaan macaamiisheenna sharafta leh, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada Xayaat Market. Xayaat Market waa haqabtiraha bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran iyo gobollada dalka iyo bannaanka dibaddaba. Sida caadada noo ah, Xayaat Market mar walba waxay sameyn jirtay qiimo dhimis oo hadba markaas xaaladda taagan ku saabsan. Maanta Xayaat Market soo dhoweynta iyo fadliga bisha Ramadaan awgeed waxay u keentay macaamiishooda agabkii loogu talagalay bisha Ramadaan, hadday ahaan lahaayeen maacuuntii oo qeybahoodii kala duwan suuqa lagu soo camiray. Waxaa kaloon ka marnayn fuudkii noocyadiisii kala duwan iyo timirta oo ah waxyaabaha aadka loo isticmaala bisha Ramadaan iyo cabitaanadii qeybahooda kala duwan. Waxaasoo dhan waxay ogan leedahay Xayaat Market in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho bisha Ramadaan awgeed looga faa'iideeyey macaamiisha, weliba loo raqiisiyo oo qiimihii hore la gedi jiray qiimo ka beddelan ay ku helaan xilliga lagu jiro bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed macaamiishan waxaan leenahay ku soo dhowaada Xayaat Market. Waxaad ka heli kartiin qof walbaba meesha uu baahida ka qabo ayuu ka heli karaa in ay laga daboolo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin mar walbaba sida aada ugu xiran tihiin suuqa oo aada uga adeegatiin. Suuqa Xayaat Market waa meel ku habboon in laga dukaamaysto, maxaa yeelay waxaad ka helaysaa jawi deggan, aan cariiri lahayn oo qabow ah oo munaasib ku ah qof walbaba inuu ka dukaamaysan karo. Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan way ka sii duwan tahay, qiimo dhimis joogto ah ayaa loo sameyn doonaa macaamiisha. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta qiimo dhimistaas bisha Ramadaan fadligeeda loo sameyn doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.